Kolley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sheekha Sheekh Maxamed Aadan Siciid, oo runtii muddo dheer oo 3 sano iyo bara halkan u soo fadhiyey siduu dadka musalliinta ah iyo inta makarafoonka ka maqlaysay masaajidka hareerihiisa aba uu gaarsiin lahaa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala, uu tafsiiri lahaa oo u gaarsiin lahaa dhadhanka uu leeyahay Qur-aanku. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa sheekha. Sheekhu runtii aad iyo aad buu waqti badan u soo geliyey, juhdi fara badan u soo geliyey. Waxaa kaloo uu dhowaan intaa Ramadaan socotay duhurkii iyo casarkiiba ugu soo labalaba jiray sheekhu inuu halkan ka gaarsiiyo dhallinyarada iyo dadka doonaya inay axkaamta bartaan iyo siiradii rasuulka iyo saxaabada calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan muxuu ahaa qasaska Qur'aanka ku jira rususha oo halkan inooga soo dayn jiray. Maanta waxaan halkan xafladeeda ku fadhinaa gabagabadii tafsiirka Qur-aanka.
Magaalada Madiina markuu u haajiray, wixii u horreeyuu qabtay masaajid buu ka dhisay. Jaamacadana umay dhisnayn, iskuullana umay dhisnayn, wax kalena umay dhisnayn. Masaajidka ayuu ummaddaa adduunka oo dhan wax ka beddeshay ee asxaabta la odhan jiray ridwaanullaahi calayhim. Masaajidkuu Nebi Maxamed ku tarbiyeeyey, uu ku barbaariyey, oo Qur-aanka ku baray, oo sunnaha ku baray, oo diinta oo dhan ku fahamsiiyey. Marka masaajidka inaynu saa u fahmno inuu yahay iskuul bilaasha, inuu yahay madrasad bilaasha, inuu yahay jaamacad bilaasha, oo Qur-aankii aad ku baranayso, oo diintii aad ku baranayso, oo xadiiskii, oo fiqigii, oo tawxiidkii. Imika waynu ilownaye xafladda waxaynu Ramadaantoo dhan waxaynu nala socday bisha Ramadaan oo dhan halka yara dambe masaajidka kitaab kale oo faraa'idkii cilmiga dhaxalka ayaanu ku khatinay, isagana halkan aan ku dhammaynay. Marka waan ka ilowsanaynoo maynaan ku soo darin. Wuxuu ka mid yahay isaguna maaragtay ha khatinka Qur-aankiina waanu khatinay, dhaxalkiina waanu khatinay. Marka ardayda qaar baa iyaguna u sabrayey. Weliba xilli adag baanu dhiganaynay, bacda duhur, salaada duhur kadib baanu geli jirnay, oo duhurka marka laga baxo dee ahaan intaanu roganaano halkaa dambe sabuuro, intaanu sabuuro soo qaadanay ayaanu sabuuradda ku qoran jirnay oonu kaga shaqayn jirnay xisaabtiisa faraa'idka iyo dhaxalka. Marka isaguna halkaasuu inoogu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culimada masaajidka iyo culimada xafladda iisoo diyaarisay. Ilaahay khayr ha siiyo. Ardaydii dhegaysanaysayna Ilaahay subxana wa tacaala ha ku anfaco, ha ka abaalmariyo. Dhammaanteenba jamaceennaana Ilaahay subxana wa tacaala ha inagu anfaco, Qur-aanka Ilaahay ha inagu barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa manhaj taqyiir Ilaahay koonka uu u keenay cidda qaadataa isbeddel inay muujiso. Waxaad moodaa wuxuu inaga inagu ag noqday, waynu iska laasimno, Islaam baynu ku dhalanay, walilaahi alxamdu, waynu xafidnay, waynu baranay, waynu ku akornay. Marka waynu iskala tacaamulo. In badan waxaa laga yaabaa macaanidiisa iyo taqyiirkiisa iyo fahamkiisa iyo isbeddelkiisa inaynan aada u dhadhaminin, waayo qofku waxa uu iskaga akoro ee uu iskala nool yahay ee uu iska agjoogo inta badan ma qiimeeyo, ma dareemo qiimaheeda. Laakiin qofka aan hore u arage markaa baranaya ee aan hore u fahamsanayn baa fahmi kara qiimaha uu leeyahay. Qur-aanka Kariimka, ayuha ikhwat alkiraam, waxa weeyaan hanuun Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu hanuuno. Waxa weeyaan jid toosan oo laynaydhima, waa jidka aynu ku celcelino maalintii 17 jeer, ihdina siraat almustaqiim aynu nidhaahno mar kasta oo aynu tukanayno, faatixadaynu akrinaa. Marka aynu soo dhamayno iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aynu nidhaahno, waxa ku xiga waxa weeyaan ihdina siraat almustaqiim, Ilaahu naga hanuuni jidka toosan. Jidka toosan waa kitaabka Qur-aanka, ayuha alikhwa. Jidka la rabo inaynu raacno waa kitaabkii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dhiibay oo horteena yaalla, oo aynu barano oo aynu xafidno xifdigiisa iyo barashadiisa oo aynu ka barakaysano. Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabka.
Maalmahan aynu ku jirno, inaa anzalnaahu fi leylati lqadr wamaa adraaka maa leylat lqadr. Ilaahay baa ku yeedhay. Waxaanu soo dejinay habeen laylatulqadriga bay ahayd. Wamaa adraaka, markaasaa la weyneeyo leeyahay, maxaad ka ogtay weliba habeenkaas? Laylatulqadr khayru min alfi shahr. Habeenkaasaa soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka ba Ilahay. Waxaanu soo dejinay habeen barakaysan. Habeenkaa barakaysan ee la soo dejiyey Qur-aanka ayaa haddana isagana la sheegay inuu yahay kitaab barakaysan. Waxaynu u baahanay, ayuha alikhwat alkiraam, dee sheekhii soo waday oo xafladda loo qabtay, jazaahu Allahu khayr. Dadkii dhegaysanayey ee la soo dhameeyey 30-ka Qur-aanka intaa soo dhegaysanaya, jazaahum Allahu khayr. Intayna kale imanka dhegaysanana, Ilaahay aynaga abaalmarin. Maalmo barakaysan baynu ku jirnaa runtii, oo 10kii dambe aynu sii gebagabeynayno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, inagoo uu inoo yahay maalinta qiyaame. Waxaa la yidhi Ramadaanta iyo Qur-aanka Kariimkii yushaficaani qofka.
Wamaa kaana min almushrikiin. Ugu horreyn Ilaahay baan mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Mar labaadkana waxaan mahadnaqayaa akhyaarta kala duwan ee inoo soo diyaarisay xafladdan. Mar saddexaadka waxaan mahadnaqayaa sheekheena Sheekh Maxamed oo tafsiirka muddo dheer soo waday iyo dadkii kale ka qayb qaadanayay iyo idinka oo runtii waktina siiyey, jazaakum Allahu khayran. Intaba waan idin mahadnaqanaa. Masaajidkeena yare kooban, masaajid kooban oo aada mutawaadic u ah, dhismihiisu aanu aada u fiicnayn, laakiin marxalado badan oo kala duwan soo maray. 2000 iyo iminkaan Cabdifataax weydiinayay, horta waar goor baynu Cabdifataax masaajidka bilownay? 2009-kii baan u malaynayaa, dabayaaqadiisii inay ahayd haddii aanan khaldanayn, ayaa masaajidkan laga dhisay halkan, isagoo kooban oo albaabkan labaad ku jooga, albaabkan labaad isagoo ku jooga, jiingadiisa sarena ay kaamantoo bartaa marawaxadda mikrofoonka ku xidhan yahay, jiingadiisuna ay ku joogto. Waddada 150 waa tii rafhaydo, cidba may marayn, lamaba mari jirin. Waa tii aadka u adkee, dadku lug bay ku mari jireen, gawaadhidu dee koonayaashii ka wareegi jireen. Waxaan codsanahay, galab baanu furnay masaajidkan. Galabtii la furayba dadku meel ay ku kala tukadaan bay waayeen, isla galabtii markii la furay masaajidka. Taasi waxay tilmaamaysaa populationka xaafaddeena ku nool ayay tilmaamaysaa. Waxaan xusanahay Rabadaan ka mid a rabadaanadii ugu horreeyey markii aynu halkan taraawiixda ku tukananay, meelahan dadka moobilka lagaga qaadayay, budad bay siteen dhallinyar fara badani, cisaabaad kooxo ayaa dee meelahan xaafadda dhexdeeda saa wareegayo, saxmaddaa badnayd iyo dhibta. Bifadlillah, masaajidka wuxuu ka qayb qaatay wacyigelintaa, xoog buu uga qayb qaatay. Dhallinyartii koowaadaynu ku bilownay, waxaan u malaynayaa inaanay iminka intoodii badnayd halkan joogin. Rag waaweyn oo mutacalimiin oo maanta shaqaysanaya oo dee meelo wan wanaagsan ka shaqeeya, kuwa meel dhexe ka shaqeeya, cid walba iskugu jira ayay noqdeen jiilkii koowaad. Isla Rabadaantii ugu horreeyey waxaan xasuusanahay macallimiin baan ku soo ururinay fara badan, afar shan macallin. Dowraynu bilownay. Dowladdaa 80 qof baa ka soo qayb galay. 80 dhallinyaro ah ayaynu ku bilowno, dhallinyaradii sekondariga maraya waqtiga marxaladdaa markaa ahayd ayaan ku bilownay. Shahaadooyin baynu u samaynay, xaflad khitaam baynu u samaynay. Rabadaantii ku xigtana sidii oo kale aynu samaynay, way ka sii bateen dhallinyaradu. Tii ku xigtana waynu samaynay. Waxaasoo dhammi may ahayn dee isticraad cadalaad, maaragtay, soo bandhigid dadku waxay barteen, nima dadku waxay barteen inay dadka kale ku tijaabiyaan may ahayn. Wacyigelin bulshadeenna doonan iyo dadkeenna in 80-kaa 20 ka mid ama 10 ka mid uu ku tooso. Hal qof oo waxaad sheegayso qaata, inta kale hadday doonto yaanay qaadane, ayaa qiimo ku fadhiya. Wacyigelintu intaasay. Iminka jiilkii markaa joogay masaajidka, jiilkii ugu yaryaraa la joojinaya lalahaa masaajidka ka jooga ee dee 8 jirka iyo 9 jirka, maanta waa 19 jir ama 20 jir weeyaan.
Iyagii baa ku jira halkii oo kale. Marka masaajidkeenu xaafadda aad buu uga qayb qaatay, wacyigelinteeda aad buu uga qaatay. Mar baynu bilownay dhexday nagaga istaagtay inaynu masaakiinta xaafadda jaarkeena laba laba kiilo inaan ururino, aynu idhaahno dadka aan siino maaha. Khudbadda jimcaha oo joogtay noo ah, kelmadaha Ramadaanta oo joogtay noo ah, casharada sidaa uu Sheekh Maxamed tafsiirka u dhameeyey, casharada kale ee googooska masaajidka ka baxaya, waxaasoo dhami waxay budhig u yihiin inuu dee dadku wacyigoogu tooso. Marka jazaakum Allah khayr. Intii dhammaysay uu sheekhu hormoodu ahaa waan u mahadnaqanaa, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sheekh Awsiyaadna waynu u mahadnaqanaa, waqti badan masaajidka geliyey. Runtii anigu masaajidka mas-uuliyaddiisa ma hayn kareen haddaanu odaygaasi la joogin, waayo had iyo jeer waan ka maqanahay masaajidka, laakiin dee dadka inagu sima ayuu ka mid yahay. Intii dambena dee mas-uuliyadda gebigeyga waxaa Maxamed Xuseen iyo ayaaba nagala ayaa la wareegay hawsha. Runtii si fiicanna masaajidka dee waqti badanna geliyey. Sheekha iyo imaamka iyo Ismaaciilo, balke isaga laba ere baynu siin doonaa ma kulle markuu soo kaco nala hadlaya. Ismaaciil xalay baan la sheekaystay, waa sheekh ka mid ah culimada dhammaysatay masaajidka, tiirkaasuu halkaasuu fadhiisanaya. 30-ka maalin baan ka mala habeen baan ka maqnaa buu yidhi, 30-ka ajis habeen keliya maalinuu sheekhu hawl yeesho mooyaane. Wuxuu idhi dibadaha markan joogay maan arag dee, wuxuu idhi in fursad ba umaadinay, laakiin inaad fursad noocaasa hesho weliba bilaasha ood fadhido dee, wuxuu idhi waxaan u arkay buhi fursatul cumri inay tahay ayaan u arkay. Xalay baan halkan ku yar sheekaysanay. Marka waxaan ugu talagalnay inaan sheekha maamusno, aan siino kitaab qur'aan ah, shahaado sharaf.
Oo tafsiirka qur-aanku inoo hirgalo, odayaashii mas-uulka ka abaan horta Ilaahay u baryanaa inuu jazaay ka siiyo, iyo Sheekh Maxamed Aadan Siciid oo isna u dhabar adeegay 3 sannadood inuu halkaa ka soo lugeeyo xaafadaha labada qudhac qudhacyadu ku jiraa, habeen walba halkaasuu ka soo lugeynayay saddexdaa sannadood. Inkastuu 3 habeen ka dhigayay, de haddana sanadkii waa 3 sannadood iyo aanu waxaan ku qiyaasay 6 bilood beedii ku qaastayna 7 bilood ayaanu ku qiyaasnay. Habeen walba wuu sii lugeynayuu soo lugeynayay. Marka waxaanu intaa u dadaalayay wixii ku jiray fikraddiisa ku jira diinta Islaamka iyo qur-aanka, halkaa kitaabka halkaa iska yaalla ee aanay dadku ogeyn waxa ku jira iyo macnaha ku jira, inuu dadka u soo bandhigo oo laga faa'iidaysto ayuu intaasoo dhan u soo dadaalayay. Waxaana leeyahay Sheekh Maxamed waxa weeyaan dadkii hore wuxuu ka joogaa asxaabtii qur-aanka fidinaysoo kale. Anuu markaan eegay siduu markuu tafsiirka noo dhigayey uu u muraaqoonayey halkii kitaab uu ka bilaabmay qur-aanku iyo halkuu gaadhay iyo iminka sidaynu nahay, ayuu goor walba tafsiirkiisa markuu aayadaha qaarkood tafsiiraya ayuu sheegi jiray halku muslimiintu ay gaadhay iyo halka maanta aynu joogno ayuu muraaqoon jiray. Oo sida runtaa yacni nin aad u qiimo lahoo tafsiirka markuu dhigayo aad u qiimo leh ayuu halkaa aan ka fahmay. Idaaradda matalan u dhabar adeegtay ee masaajidka iyagana Ilaahay ha ka jasaaya siiyo, idaaradda sare iyo idaaradda kale ee maaragtay joogtay goor walba na garab joogtay, hadduu laydhku baktay hagaajinaysay. 3 sannadood ninka sidaa u dhigayay, roob baa di'i jiray, kulayl baa jiray, intaasoo dhan wuu birdhigin jiray ninkaa odaygii. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka jasaaya siiyo. Annaga intayadii anigu xalay baanu siyaro waraysanno, waxaan idhi anugu bariga dhexaan ka imid Sacuudi Carabiya muddo dheer, anoo yar baan tegey sida runtaa, waan ka soo noqday, ilaa 35 sannadood baan joogay. Fursadahan oo kale bariga dhexiyo meel iyo Yurub midna ma taalo. Masaajid aad soo gelayso oo inta qof ku yimaado aanad waxba siinayninoo halkaa aad fadhiyayso intaasoo uu imanayo oo sidii wax lacag lagu siinayo uu halkaa ka soo baxayo saacad iyo sideediiya, dee halkan maalanu ku arkay si aan uga tegi waayey saasay ahayd. Tafsiirkuna wuu igu dheeraayo, tafsiir aan Sacuudi Carabiya waan haleeli waayey. Shaqaale markaa tahay jimcaha dharkaad maydhanaysaa, halkaasaad samaynaysaa, waxbaa waad daalaysaa, maba haleelaysid waxba. Halkan waan ku haleelay. Waxaan is idhi haddaba hadday bilaabantay bal ha ka kicin saddexdaa maalmood, iyadoo yaanay ku dhaafin saddexdaa maalmood. Si wanaagsan baan ula soo socday.